بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogaanba, rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Amaa bacd, intaa ka bacdi, waxaan leenahay waxyaabaha adduunyada maanta ka dhacahaya in wadajir loo ahaado, garashada iyo caqliga la mideeyo, diinta la mideeyo, ujeeddada la mideeyo, aad iyo aad wax loogu baahan yahay weeye. Maxaa yeelay tafaraaruqa iyo kala tagu yacni waa wax xun. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man shada shada fi naar." Yacni qofkii keligii u socdo oo ra'yigiisu keligiis yahay oo ujeeddadiisu ay keligii tahay, naartuu keligii ku noqdaa. Marna wuxuu yidhi: "Man faaraqa aljamaacata qiida shibrin faqad khalaca ribcata alislaami min cunuqihi." Qofkii islaamka mareegtiisa ama isku yani isku mid ahaanshaha yani dhinaca ka mara, asagoo diinta islaamka luquntiisa ka siibay buu la mid yahay. Intaas oo waxa weeye waano arrinta dhacday oo madaxweynaheenna Xasan Sheekh Cali, Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, uu ka sameeyey wiilashii la waayey, ardadii maqnayd intaasoo sannadood oo meeshaa ku maqnayd oo caalwaaga ahayd oo dhibaataysnayd, soo daynta uu soo daynayana aad baa loogu faraxsan yahay, oo waayeelkii iyo walaalihii iyo ehelkii iyo dadkii oo dhan la sugahayey. Waxa uu sameeyey wax loo baahan yahay oo aad loogu baahan yahay weeye. Isagana Ilaahay abaalkeeda, abaalkii Allaha mariyo, abaal wanaagsan Allaha gaarsiiyo, Allaha wanaajiyo baan leenahay. Siyaasaddiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisana Allaha toosiyo. Waxaan ku taageeraynaa sida fiican uu yeelay. Wax walbina saasaa laga rabaa. Dadka muslimiinta ahina isku duubnaansho iyo wada shaqayn baa la rabaa. Diintooda in ayidaan, dadnimadooda in ayidaan, xaqa yacni soo noqoshada carruurta soo noqonaysana inay maaragtay in ay yani ay ayidaan oo ay yani u midoobaan oo ay yani ay farax gelisana, saas waa loogu baahan yahay. Madaxweynaha iyo ficilka uu qabanayana aad baan ugu taageera. Waalidiinta carruurta dhalana waxaan leenahay, haddee aad baad u mahadsantihiin, wax badan baad carruurtiina dalka iyo dad diinta inay u shaqeeyaan baad halkaa ugu dirteen. Hadda haddii Ilaahay soo celiyana waa mahad Ilaahay. Ilaahay xamdiga lagu xamdiyaana yacni waxa weeye wax wanaagsan weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay nala soo celiyo. Ayaguna waa mahadsan yihiin dadka qaraabada ah oo ehelka ah oo ilmahaa dhala oo muddo badan balambalka iyo catowga ku waxaysnaa. Hadda haddii Ilaahay noo soo celiyana nasiib weeye, alxamdulilah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.